Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door kulanaya waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo sheegay in la hakiyey ijaarka iyo dib u howlgelinta maqaaxida tiyaatarka qaranka. Madaxii caafimaadka ee xarakada Al-Shabaab ee u qaabilsanaa gobolka Galgaduud oo isku soo dhiibay ciidamada Galmudug. Madaxa taliska dhexe ee Maraykanka oo ku dhawaaqay dhammaadka howlgalka Maraykanka ee Afghanistan. Hay-adda Qaramada Midoobey ee ilaalinta deegaanka UNEP oo sheegtay in batroolka lagu daro maadada liid dunida laga ciribtiray. Maraykanka oo sheegay in ay baarayaan duqaymo daraad ay ka geysteen magaalada Kaabul ee caasimada dalka Afghanistan. Guddoomiyaha degmada Matabaan oo magacaabay afar ka mid ah agaasimayaasha maamulkaas. Erdogan oo soo bandhigay diyaarad dagaal oo casri ah uu dalkiisa samaystay. Daawad, haddaan cusubtahan ugu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana fursi aad u heshid wararkii ugu dambeeya halkaan soo dhigno. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 31-ka Agost 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kaloo dhammaystiran. Ayna ku biloawna wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cismaan Abuukar Dubbe ayaa lagu sheegay in la hakiyey ijaarka iyo dib u howlgelinta maqaaxida tiyaatarka qaranka, isaga oo fulinaya amarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sida uu ku sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ay qaar ka mid ah hal abuurka iyo fanaaniinta qaranka ay ka keeneen cabasho, iyaga oo isa soo bax shalay ka sameeyey Muqdisho. Arrintan yaabka leh ayaa ah lacagta la sheegay in dhulka la kireeyey, taasi oo xaqiiq ahaan muujinaysa in uusan jirin dhul kiraa, balse dhulka la iibiyey, sidaas daraaddeedna kiraynta ay tahay sheeko lagu daboolayo dhiibka. Abwaan Cabdidhuux Yuusuf oo ka mid ah abwaanada magaca ku leh fanka Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey in dhulkaas lagu kireeyey lacag dhan $250. Heshiiska ayaa waxa uu ku tilmaamay mid ihaano ah, islamarkaana ay tahay wax laga xishooda in lacag sidaas u yar laga kireeyo xaruntii weyneed ee tiyaatarka qaranka. In uu heshiis sameeyey la galay shirkad maqaayadley ah oo yiri 20 sannadood baan kiraynaynaa golihii murtida, kuna kireeyey $250, taasina waa ihaano kale. Tiyaatarka in lagu kireeyo $250 bishii, meelaha yaryar xitaa laguma kireeyo lacagtaas, ayuu yidhi Dhuux. Xaddiga lacageed ee lagu kireeyey dhulkaas oo ka mid a tiyaatarka qaranka ayaa waxa uu caddeeyey tuhun ah in dhulkaas la iibiyey, maadaama aysan maangal ahayn in dhul intaas la eg lagu kireeyo lacagtaas. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Galgaduud ay soo bandhigeen sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kaasi oo isku soo dhiibay taliska ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolkaas. Sarkaalka isu soo dhiibay ayaa waxaa lagu magacaabaa Cali Ibraahim oo muddo dheer Al-Shabaab u qaabilsanaa caafimaadka gobolka Galgaduud. Sidoo kale ciidanka xoogga ayaa sheegay in Cali Ibraahim uu dhibsaday dhibaatada ay Al-Shabaab ku hayaan dadka shacabka ah, kadibna uu go'aansaday in uu ciidanka isu soo dhiibo. Ku dhowaad 20 sano kadib markii Maraykanku uu ciidamo u diray Afghanistan si ay ugu dabatagaan argagixisadii qorshaysay weeraradii 11-kii Sebtembar 2001-dii, ciidamada Maraykanka ayaa ugu dambayntii isaga soo baxay dalkaas. Madaxa taliska dhexe ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqay dhammaadka howlgalka Maraykanka ee Afghanistan intii lagu guda jiray shir jaraa'id Isniintii, kaas oo ka dhacay Pentagonka, isagoo sheegay wariyaasha in diyaaraddii ugu dambeysay ee Maraykanka ay ka duushay Kaabuul waxyar ka hor saqdii dhexe ee wakhtiga Kaabuul. "Diyaaraddii ugu dambeysay ee dadka sida ayaa hadda ka baxday hawada Afghanistan," ayuu yidhi Kenneth Frank, isagoo ku sugan taliska dhexe ee gobolka Florida, islamarkaana qaab fogaan arag ah ugu soo qaybgalay shirka jaraa'id ee ka dhacay waaxda gaashaandhigga ee Pentagonka. "Waa howlgalkii Cusaama Binulaadin cadaaladda horkeenay, isaga iyo qaar badan oo ka mid ah kuwii kula jiray shirqoolka Alqaacida," ayuu yidhi, isagoo xusay in qarashka ku baxay howlgalka Maraykanka uu aad u sarreeyey. 2456 askari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka iyo dad rayid ah ayaa la dilay iyo in ka badan 20,000 oo ku dhaawacmay weeraradaas, ayuu yidhi jarnaalka, isagoo ammaanay boqolaal kun oo ciidan oo rayid iyo rayid ah oo ka dagaalamay kana shaqeeyey Afghanistan. Ma jiro cabir lagu qiyaasi karo xilliga shucuurta ciidanka iyo sidoo kale nafuristii iyo guushii ay gaareen, ayuu sii raaciyey. Gebagabadii wuxuu sheegay Maraykanka in uu ka daadgureeyey in ka badan 79,000 oo qof oo rayid ah garoonka diyaaradaha ee Kaabul, oo ay ku jiraan 6,000 oo Maraykan ah iyo qiyaastii 73,000.
Oo u dhashay Afghanistan iyo muwaadiniin ka soo jeeda dalal kale. Aqalka Cad ayaa sheegay in Madaxweyne Joe Biden uu qorsheeyey in uu khudbad u jeediyo shacabka Maraykanka maanta oo Talaada ah, taas oo ku saabsan dhammaadka dagaalkii ugu dheeraa ee Maraykanku ka qayb galo. Biden wuxuu difaacay go'aankiisa ah ka bixitaanka Afghanistan in uu ka ekaado wakhtiga kama dambaysta ah ee 31-ka Augosto, inkastoo ay sii xoogaysanayaan dhaleecaynta ugu imaanaysa siyaasiyiinta dhaliilsan siyaasaddiisa iyo xulufadiisa qaar. Madaxii diblomaasiyadda Maraykanka ee Afghanistan, Ross Wilson, ayaa ka mid ahaa dadkii saarnaa diyaaraddii ugu dambeysay ee Kaabuul ka soo qaaday ciidamada Maraykanka, iyadoo joogista diblomaasiyadeed ee Maraykanka ee Kaabuul ay sidoo kale soo gabagabowday. Taalibaan ayaa dalalka reer galbeedka ka codsatay in xiriirkooda diblomaasiyadeed aysan jarin in marka ay ciidamadooda kala baxaan Afghanistan. Turkiga oo ka mid ah gaanshabuurta NATO ee Maraykanku hogaamiyo ayaa sii wadi doonto joogitaankeeda diblomaasiyadeed ee Kaabul. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa warbaahinta Turkiga u sheegay in safaaradda Turkiga ee Kaabul ay dib ugu laabatay dhismaheedii hore. Hay-adda Qaramo Midoobay ee ilaalinta deegaanka ee magaceeda loo soo gaabiyo UNEP ayaa sheegtay in batroolka lagu daro maadada lead dunida laga ciribtiray oo la joojiyey isticmaalkiisa. Waxay ku tilmaantay joojinta shidaalka ay ku jirto maadada lead guul weyn oo la gaaray. Shidaalkaas ayaa sumeynayay hawada, biyaha la cabo iyo dalagyada beeraha muddo ku dhow qarni. Qaramo Midoobay ayaa sheegtay in joojinta shidaalka noociisa ahi badbaadin doono 1.2 milyan oo carruur ah oo iyagu uu uurka lagu sido dhiman jiray sanad walba, sidoo kale in ay aad u yaraan doonto cudurrada wadnaha ku dhaca iyo kansarka, iyo in uu gacan ka geysan doono in dhallaanka maskaxdoodu si caafimaad qabta u korto. Sannadihii 1980-aadkii ayaa dalalka hodanka ah badankoodu mamnuuceen adeegsiga batroolka ay ku jirto maadada lead, laakiin haatan waxa uu sidaa ku soo gebagaboobayaa maadaama oo Algeria oo bishii hore uu ka dhammaaday ay noqotay dalkii ugu dambeeyey ee joojiya adeegsiga shidaalkaas. Guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Mudane Maxamed Sheekh Maxamuud Dhoobey, ayaa magacaabay afar ka mid ah agaasimayaasha maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle. Magacyada agaasimayaasha iyo xilkooda: Liibaan Cali Axmed Kulane, agaasimaha waaxda qorsheynta; Cabdulaahi Cumar Xaanshi Indhabiriq, agaasimaha waaxda maaliyadda; Ifraax Cabdulaahi Cabdille Raage, agaasimaha waaxda xiriirka hay-adaha samafalka; Axmed Cusmaan Dhoore Indhataag, agaasimaha waaxda gaadiidka. Gudoomiye Dhoobey ayaa sheegay in agaasimayaasha dhiman uu dib ka soo magacaabayo, waxa uuna kula dardaarmay mas-uuliyiinta la magacaabay in ay hooshooda ay si hufan u gutaan. Turkiga ayaa soo bandhigay diyaarad dagaal oo drone ah, taas oo qaada hub laguna sameeyey gudaha dalkaas. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan wuxuu sheegay in tallaabadan loogu gol leeyahay xoojinta awoodaha militariya dalkiisa si ay isugu filnaadaan marka ay timaado howlgallada ciidan. Wuxuu Madaxweyne Erdogan yiri: "Waxaan haysanaa diyaaradda Akıncı KV." Turkiga wuxuu kaalinta saddexaad ka galay dalalka haysta tiknolojiyadan. Diyaaradan casriga ah ee duuliyaha uusan saarneyn waxaa samaysay shirkadda Baykar oo soo saarta diyaaradaha droneska oo lagu magacaabo ee Turkiga. Diyaaradan cusub ee casriga ah waa mid awood leh marka la barbardhigo noocii hore uu dalkaas u soo saaray ee Bayraktarka TB2, waxaana ka iibsaday dalalka Poland iyo Ukraine. Madaxweyne Erdogan oo ka hadlayey munaasabad lagu soo bandhigay diyaaradda ayaa sheegay in arrintan ay muujinayso guulaha ay ka gaareen soo saarista hubka casriga ah ee hawada, islamarkaana dunida inteeda kale ay ka warhayso. "Waaxdeena gaashaandhigga waxa ay kaalin weyn ka qaadatay soo bandhigidda guusha Turkiga ee 19 sano ee lasoo dhaafay," ayuu yidhi. "Heerka aan ka gaarnay teknolojiyadda qaabilsan hawada sare waxay astaan u tahay guulaha iyo awoodahayna ku aadan waaxda gaashaandhigga, taas oo caalamka uu ka warhayo. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa albaabada u laabay xarun dhowaan laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu bedelo qaar ka mid ah xubnaha muhiimka ah ee bini'aadamka. Xaruntan oo lagu magacaabo Obesity Center oo ku taala isgoyska Dabka ee Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka saldhigga degmada Waaberi, ayaa albaabada loo laabay. Ciidamada booliiska ayaa xiray haweeney ka sugnayd gudaha goobta, kana mid ahayd shaqaalaha goobtan dadka lagu bedelo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu hadalhayay muuqaalo iyo sawiro muujinaya in dadka muuqaalkooda wax laga bedelo. Intaasaynu kusoo afmeerin warkaad kala socoteen telefishin. Intaasaynu kusoo afmeerin warkaad kala socoteen Samareeb TV. Inta warkan war lamadan kulma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.